Shahaadadaada natiijada kugu qoran inay qeexayso caqli badnaantaada iyo meelaha gaari kartid. Farqiga u dhexeeya waxbarashada nidaamiga ah ee iskuulka iyo jaamacadda iyo wax isbarista joogtada ah. Waxaan ku hormarayaa midda koowaad, waxbarashada nidaamiga ah. Waxbarashada nidaamiga ah, adigu ma dooran curriculumkaa qaadanayso, manhajkaa qaadanayso. Adigu ma dooran ardayda kula fadhiisanayso. Adigu ma dooranayso imtixaankaa gelaysid. Dhammaan waa laguu doorayaa. Waxaa fasal ku fadhisaan 150 arday oo dhammaantood kala aragti duwan yihiin, kala background duwan yihiin, qoyskoodu kala duwan yahay, si ay usoo koreen kala duwan yihiin. Haddana hal shay unbaa loo dhigayaa. Waa halka uu ka yidhahdo Sheekh Mustafe, softwarekeenan adhehe hardwarekeena kala duwan waxay ku shubayaan hal software. Nidaamka waxbarashadu waa sidaas oo kale. Marka heer waxaa gaaraysaa waxbarashadii aad nacdo, maadaama maalin kastaba wax boring oo adiga aadan dooranin aad qaadanaysid. Heer dee ugu dambeyn aad gaarto, mar un ma dhameeyaaniyo waxaan si aan uga nasto waxbarashadii. Waxbarashadii waxaa ka taagantaha fakad. Dhanka kale, waxbarashada ama wax isbarista joogtada ah oo adiga aad dooranaysid, number kow, waxay ka caawinaysaa inaad baran karto wax adiga aad rabto. Wax adiga aad rabtaa baranaysaa. Number labo, mararka qaar wax dadka kale boring ay u arkaan ay adiga caadi kula ah, maadaama aad jeceshahay barashadooda. Number saddex, si joogtaa wax u baranaysaa, taasna waxay ka caawin doontaa inaad meelo sare gaarto. Number afar, wax kastoo soo baxa flexible aad tahay, waa baran kartaa. Haddii xirfadda hadda aad taqaano ama aqoontaa soo barata ay duugowdo, mid kalaa baran kartaa oo ma dhehaysid waxaan haystaa shahaadadii jaamacad oo wax ma baranaya. Si joogtaa wax u baranaysaa, isla markiiba horaa kala qabsan kartaa. Mar kasta oo aad xilli hore go'aan qaadato inaad si joogta wax u barato, waa mar kastay kuu sahlanaa doonto. Balse haddii aad aaminto warqadda yar A ama B da kugu qoran ama A plus kugu qoran, shahaadadaada natiijada kugu qoran inay qeexayso caqli badnaantaada iyo meelaha gaari kartid, qalad weynaa ku dhacaysaa, taasoo dabcan kaa hor istaagi doonta kaana block garayn doonta in aad si joogta wax u barato, maadaama dee warqad yaroo qof kale uu soo go'aamiyey aad ku go'aamisay naftaadii. Waxaa u baahan taha marka inaad go'aan qaadato, mas-uuliyadda naftaada adigo dusha u ridato, si joogtana wax u barato. Waxbarashada nidaami iska dhigo, laakiin adiga hays iloobin, si joogta wax u baro, cidna ha ku tashanin. Haddii aad ka soo baxday, sii baro. Haddii aadan weli gelin, wax isbar. Taasaa waxay noqon doontaa midda keliya ee kaa sooci doonta asxaabta fasalka isla fadhisaan. Asalaamu calaykum.